Garsooraha, la taliyaha dowlad, la taliyaha arrimaha sharciga ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyaha guud booqashada ay nagu soo booqdeen xabsiga cusub ee gobolka Baay, xabsiga dhexe ee gobolka Baay. Waxa waaye farxad weyn ayay inoo tahay. Waxay inoo keeneen raashiin isugu jira bariis, timir, saliid iyo oomo, insha Allahu tacaala, taasoo lagu dabuli doono baahida maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee
Booqashoon roognahay xabsiga dhexe ee gobolka Baay, onoo kormeerana xabsimo socodka dhismaha iyo maxaabiista ka hirin, qaabkiyo aan noolaan noolaliyo kormeeran, maadaama uusan xabsigan maxaabiis la sheeni ka xeerlaali ahaan waajibna saaran yatiin inuu maxaabiista xuquuqdiyo iyo nololyo ku wargabna. Saas dartee geeka mayba ha booqanay maca wasiirka isla jarna in un xabsigii nololiis iyo qaabkii ha ogaanaan koyni. Way ballanaa hadee xabsiga baahiyaha hadanka daran wayba waa inuunan helna daawooyin iyo raashin iyo waxbarasho ini helaan iyo insha Allah iyo rajeeyaan. Shalayna koynay booqashan koynay sheegnay garsooryaashii iyo xeer ilaalintii oo shirweynaha aan soo adisiyo nan aragaan maxaabiistii iyo xabsiga. Shalayna kormeerinka koyni, geekina haddana dee wasiirkiina la jiro koyni. Intaas bayba dee waajibaadkiina saaran inaynu ku warqabnaa maxaabiista xabsiyada ka jiraan Koonfur Galbeed oo dhan. Rajeen insha Allah meel kasta xabsi ka yaalan inaynu booqasho ka seenan rajeen.
Wasiirada, agaasimayaasha inay soo booqdaan xabsiga dhexe, baahida ka jirta ay arkaan, wixii markaas jiraan ay ka geysan karaan inay ka geystaan. Khaasan wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay soo gaarto xabsiga dhexe, baahida caafimaadka ka jirta inay booqato, wixii u baahan yihiin oo caafimaad ah, agab ah inay soo gaarsiiyaan. Wasaaradda bey'ada sidoo kale, wasaaradda sidoo kale iyo wasiiradahan waxaan ka codsanayaa inay contribution ka geystaan xabsiga dhexe. Dadka ku xiran waxay u baahan yihiin daryeel ay u baahan yihiin, raashin ay u baahan yihiin, hooy ay u baahan yihiin, jiif waxay ku joodari ay ku jiiftaan. Far keliya fool ma noqdo, koley yaa lagu dayin oo keliya wasaaradda cadaaladda keliya lagu daynin, wasaaradaha waa ka geysan karaan. Ka degmada, guddoomiyaha degmada asagana waxaan ka baaqaya un baaqaya in uu ka geysto, maxaan ku yidhahdaa, kaalintiisa inuu xabsiga dhexe oo ilgaar ku fiiriyo waxay u baahan yihiin raashin, agab, wax walba u baahan yihiin inuu fiirgal ka geysto. Dadku meesha ku xiran waa dad anagoo kale oo bini'aadan ah oo u baahan maaragtay si adig gurigaaga nolosha u baahan tahay u baahan, haddii ahaleed caafimaad, haddii ahaleed raashin, haddii ahaleed maxaan ku yidhahdaa iyo nolol maalmeedkooda, biyo, at least intaas inay heli karaan. Marka ka degmada, guddoomiyaha degmada, kan gobolka waxaan ka codsanaya inay soo booqdaan xabsiga, wixii agab ay u baahdaan ay soo gaarsiiyaan. Degmadan arrimaha bulshada, dhalinyarada inay ayagana ka geystaan kaalintooda. Bis yaa lagu fiirin oo keliya maaragtay wasaaradda cadaaladda, in la soo gaarsiiyo wax walba ay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inta bulshada degmada Baydhabo degan inay xabsiga dhexe ay ka geystaan kaalintooda. Sidoo ogtahay ognahay qofkaas soo dacweysay waxaa lagu soo xiraa xabsiga lagu soo xirayaa. Xabsiga marka lagu soo xira adiga waa ka haraysaa. Yaa u baahan marka daryeel? Daryeel u baahan yahay, hooy u baahan yahay, raashin u baahan yahay. Intaasoo dhan waxaa ka taxadiraya oo keliya taliyaha xabsiga meesha jooga. Marar qaar wuxuu noo sheegay taliyihii baahida ka jirta in ay jeebkooda ka dibiraan, taasna xaq ma aha. Marka dadka aad soo dacweysay wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan yahay caafimaad, intaasoo dhan wuxuu u baahan yahay daryeel in laga kuurgalin. Marka waxaan ka codsanaya dadka degmada Baydhabo degan inay u kuurgalaan xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe baahi weynaa ka jirta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa Muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.